Ugu dambeyn, saakay ciidamadii isu hub urursanayay ee ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ee Axmed Madoobe daacadda u ahaa xabadoodii waa ay isku biriqday. Dagaal baa wuxuu ka socdaa hal leeyahay inta u dhexeyso deegaanada Buurgaabo iyo deegaanka Raaskambooni oo ciidamada dowladda saldhig u ah. Axmed Madoobe shalay ilaa doraad ayuu halkaasi wuxuu ku daabulayay ciidamo aad u tiro badan oo wato hub culus iyo gaadiid dagaal, isagoo doonaya in deegaanka Raaskambooni uu dagaal kula wareego haddii dowladdu ay uga bixi weyso waqtiga uu qabtay. Waqtigii uu u qabtay ayaa soo dhammaaday, waxaana la dareemayaa saakay inuu weerar ku qaaday ciidamada dowladda. Halkaasi warar sugan lagama helayo, warar iskhilaafsan ayaa soo baxayo. Dagaalkuna saaka ayuu bilowday, ilaa iyo weli lama caddayn karo oo lama kala xaqiijin karo cidda guulaysatay iyo cidda laga guulaystay iyo cidda la riixay iyo sida xaalku yahay. Warbaahinta u dhow dhow dowladda federaalka ayaa ku waramaysa in qaar ka mid a ciidamadii dagaalka bilaabay ay isku dhiibeen ciidamada dowladda, laakiin taas weli si public ah looma xaqiijin. Waxaase xaqiiq ah in dagaal socdo halkii uu gaaraba. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidamadii calooshood u shaqaystayaasha ahaa ee Itoobiyaanka ahaa ee soo duulay iyaguna ay xoogaa hakiyeen dhaqdhaqaaqyadii iyo daabuladii ciidankii ay wadeen. Waxaa la dareemayaa in shalay ilaa saakay aan laga dareemeynin wax dhaqdhaqaaqa, taasna lala xiriirinayo wadahadallada Itoobiya ay la fureyso Soomaaliya in micnaha heshiis uu ka yimaado. Meesha waxaa ka dareemaysaa waxyaabaha Itoobiya ay ku gorgortami doonto in ay ka mid tahay siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Halkaana halis weyn baa ka muuqanaysa, halis weyn ayaa muuqanaysa. Sababtu waxay tahay Itoobiya hadda waxay muujinaysaa inay garab xooggan u tahay Axmed Madoobe ayna taageeri karto. Wadahadallada hadda Ankara inay ku dhex maraan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga yimaado is-afgaradkii hore ee Somaliland oo isaga dowladdu ay si xooggan u diidaneed, dadkoo dhanna ay diidanaayeen, hadda tii waxa kaleeto barbar socota taageerada siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ee mucaarad fara badan ay kasoo horjeedaan, mucaaradkaasoo uu ka mid yahay Axmed Madoobe, Lafta Gareenna uu isaguna dhakan yahay. Haddii markan cadaadiskaas Xasan Sheekh uu u dabci waayo oo uu wax ka keeni waayo, waxaa muuqata Itoobiya in ay Koonfur Galbeed oo ay gacanta ku haysaba iyo Axmed Madoobe ay taageeri doonto, halkaana ay si toosa bannaanka ugu soo bixi doonto Itoobiya, wixii xeel ugu hirgeli waayana xoog ay ku hirgelin doonto, sababtoo ah nin hore uga gaashaantay oo ciidankiisii iyo hubkiisii iyo wax walba dhulkaada kusoo diyaarsaday aan kula hadlo ujeedkiisa waa dareemi kartaa, waxaan raba yeel waa meeshaa. Marka dabin halis ah ayaa laga soo sheegaya siyaasiyiinta Soomaalida oo madaxweynaha qaranku uu ka mid yahay. Way dhacdaa inta badan 90% inay dantooda siyaasadeed ay uga tanaasulaan walax dan qaran ah. Dantooda siyaasadeed ee gaarka ah inay dan qaran uga tanaasulaan mararka qaar way dhacdaa. Waxaase Ilaahay ka rajaynayaa inaysan arrintaasi dhicin, arrintaasi inaysan dhicin ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Markii horeba dan siyaasadeed ay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud Jigjiga intuu tago ka dhaantee uu yidhaahdo Jigjiga waa dhul Itoobiya, inuu yidhaahdo dan siyaasadeeda ku qasabtay. Maanta hadduu mar kale ku dhaco, waxa weeye waa ahaatay. Waxaa laga yaabaa hadday dhacdoba in is-afgaradkii Somaliland uu Xasan Sheekh ogolaado oo yidhaahdo hawshiina hoos ka wata, inaan la shaacinin oo si maldahan loo dhigo, Soomaaliya Itoobiya heshiiye la yidhaahdo, oo waxa weeye Itoobiyana ay afka ka tiraahdo waxa weeye waxaan aqoonsanahay Soomaaliya aqoonsanayna. Hawshaasi marka waa hawl critical ah, ha la feejignaado. Marka